Xalayta idiin qabtay lifekii 7 saacadood baa ka hadhay, 7 saacadood baa ka hadhay. 7-daa saacadood Hawiyow, gaar ahaan Abgaalow, Abgaalow luus baaye nuku saas ma nihin abowe nooc waxaas ma naqaana anugu iyo ma garanaysaa jallaafadiinan iyo munaafiqnimadiinan iyo 100-kan weji aa leediin, 100 weji baa leediin. Reerka weji ma garanaysaa timahoodu dhinac uma wada xirmaan Hawiye la leeyi, soo maad garan? Waxba annaga maneenada naga daayo, waxba ma qabanaysaan, waa la ogi, waxba wiilkaa u qaban maysaan. Sida laysoo loo meereysanayo meydkiina tallaagad buu ku jiraa. Sida laysula meereysanayo ayaa hadhow la odhan doonaa unuku waa duugaynaa. No, waa la duugaya, macnaha meydka waa la aasaya baa looga jeedaa. Shaashadaa la garaac, meydka waa la aasaya. Haddaba waxaan anigu idiin sheegaynaa, fariin baan horta halkan ka diri doonaa reer Gabiley, waanu diri doonaa. Jilecsanaanta iska daaya reer Gabiley, farsamaan idiin sheegi doonaa, farsamadaasaa qaadan doontaan barnaamijka. Way horta xadhiggii lagu dilay waa kan. Ilaahayow, Ilaahayow, magaraysaa wakaas, ma arkaysaa wakaas xadhiggii lagu dilay wakaas. War caadi ma loo arkaya? Waxaan dee imanka dadka aan tusayno niyo horta maxaa tihi? Shaashada garaaca, naga sii gudbiya barnaamijka, annagan ha daawanne. Maxaan timahayga iyo wejigayga ka daawanaysaan? Waar sii gudbiya barnaamijka, dulle alla idin badiyey. Ma arkaysaan wakaa xadhiggii? Ma arkaysaan wakaa xadhiggaasaa lagu dilay? Xadhiggani markaa wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, maansa ayuu leeyahay ama electricity. There is electricity, wuxuu leeyahay electricity. Qofka marka lagu qabto, macnaha qofka wuu gubanayaa. Waka, ma arkaysaa? Si hoos u dhimanaya. Xadhiggan waa xadhig sunaysan, ma arkaysaa? Waka xadhiggii, xadhiggii waa lasoo helay, xadhiggaasaa lagu dilay. Markii hore maxaa laynoo sheegay? Xadhigga lagu dilay waa ka, ma garanaysaa, waxaa la yidhi xadhigga lagu dilay waa kan oo kale. Maxaa xadhigga lagu dilay? Waa kan. Iminka kaas waa chargerkii laptopkayga, sooma? Waa chargerkii laptopkayga, soo maad garan? Kaasaa lagu dilayoo meeshuu yaalay. Wax allii waxaa ka sheegaysaan kuwiina Hawiye ee jooga Muqdisho, beenaalayaal baa tiin, kadaabiina. Warya, annaga been hanoo sheegina. Xadhiggaasaa lagu dilay kulaha. War xadhigga lagu dilay kaas maaha adeer, kaas maaha. Waa kan anaga laptopkay, waa kan, waa kii laptopka maaha, kaas maaha. Yaa u sheekeynaysaa? Yaa u sheekeynaysaa? Kaasaa lagu dilay, kaasaa lagu dilay. Waa xadhig, ma garanaysaa, ee dalka Turkiya lagu sameeyo. Waa kaas. Ciidamada Turkiya ayaa, ma garanaysaa, keenay wadanka Muqdisho. Waxa weeye waxaa lagu qabtaa argagixisada oo qofka nafta wuxuu ka qaadayaa less than 15 seconds, 15 seconds ayuu nafta ka qaadaya. Waa kaas wey xadhig, waa kaas. Ma arkaysaan? War ma la arkayaa? Si wanaagsan ma loo arkaya? Waa kaas xadhigga Hawiya wiilka ku dilay, waa kaas. Soo mad garan? Wiilkana dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in la dilay. Horta reerkan inay waaliyin waxaad ku garanaysaa, waxay ku oranayaan abbawa wiilka waa la dilay. Xataa kuwii wariyaashoodaa sheegaya, islaamahoodii baa sheegaya, qof walba wax kule wiilka waa la dilay. Haddaba haddii la dilay, maxaa lagu dilay wiilka? Waaye ciddii dishayna maxaa ugu soo qaban laayay? Way ogyihiin qofka dilay, wallaahi way ogyihiin, waana dhalatee, way ogyihiin reerkani. Odaygii dhalay oo magaraysa, odaygii magaraysa inanka dhalay saa ku hadlayay, wuxuu lahaa wiilkayga meydkiisa ha lay soo gudbiyo. Odaygu wuxuu moodaya dadkan dad islaam oo dad sharaf luu moodayay. Odaygu waa miskiin Gabiili jooga, wuxuu haystaa nimankan inay dowlad yihiin. Kulaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, dowladdu xaggee joogtaa? War meeshan waa meel argagixiso ah. War meeshan waa bahallagaleen weeyaan, waa bahallagaleen adeer. Meeshan there is a more insects, cayaan badan baa meeshan ku jira, cayaan baa ku jira meeshan. Dowlad kama jirta adeer. Yaa wiil odayga inanka dhalay warba ma hayaba. Kulaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer, dowladdu xaggee joogtaa? Gabadh baa lagu qashay, mid baa lagu gubay. Maalin walba Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay noqotay bahalagaleen. Subax walba qof baa lagu dilaya. Argagixisa waxaa lagu leeyahay, argagixisa lala dagaalamaya, Al-Shabaab baa la dabtiray, la darabtay, magaraysaa, ee eradication lagu samaynaya oo meesha laga saaraya. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraani. Meesha Al-Shabaabna dagaal lagulama jire, shacabkan meesha joogay masaakiinta ah ama Hargeysa ka yimid ama meelaha ka yimid ayaa meesha lagu qashaa. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, hadal iyaanu kaa tegin odayga intaasaan leeyahay wiilka dhalay. Meeshana niman meyd soo dhiibaya nimankani maahee, nimankani niman meyd soo dhiibaya, niman dowlada maaha. Dowladda ku sheegin waxaan Xasan Sheekh iyo waxaan uu meesha ku haystaa waxa weeye waa iska, magaranaysaa, waa argagixiso, waa terrorist. Anigu saasaan leeyahay, runtaan ka hadlaya. Dadka meesha waa lagu laaya. Imise qof baa lagu dilay? Ikraan baa lagu dilay, Tahliil waxaa lagu dilay, 100 qof oo ka dambeeyey. Qof wax loo qabtay maad aragteen? Waa la isla meeraysanaya, qof wax loo qabanaya ma jirto. Ma garanaysaa hay'adda NISA? NISA ninka haysta ee Mahad Salaad la yidhaahdo isagaaba argagixisada u shaqeeyaba. Hadda waa ka ugu weyn. Waxaa lagu leeyahay Mahad Salaad baa kiiska baadhaya. Kiisu Mahad Salaad baadhayo halkuu, ma garanaysaa, ka hagaagaya? Wakaas xadhiggii lagu dilay, wakaas, wakaa xadhigga, ma arkaysaa? Xadhiggaasaa wiilka lagu dilay.
Qoortaasaa waa la suray xalayto. Anugu markiiba waan igii soo qoray Facebookayga pageka kala socda. Waxaan soo qoray xadhiggaasaa lagu dallacay qoortaa wiilka dheeraatay, halkaasuu magaranaysaa ay kala baxday, daankaas hoosena waa la jabiyey. Waxa weeye ilkahaas hoosoo dhan, kuwaas hoosoo dhan way daateen. Meydkiina waxaanay sameeyeen guriga kamaradii way ka hor fureen. CT waxaa jira CCTV camera, kamarad la idhaahdo oo guryaha ku hor xidhan oo duubta macluumaadka meesha ka dhacaya, informationada meesha ka dhacaya ayay duubtaa kamaradaasu. Kamaradii meesha waa laga sii saaray 2 cisho ka hor, 2 days before, 2 days ago ayaa laga saaray kamaradii, waana la damiyey, waa laga qaatay. Hay'adda NISA qaadatay, yaan laysoo qabsan. Hay'adda NISA ka urursay, way ka saartay meeshii, waa la awday meeshii. Markii la yiri iminka taga oo meeshii ciidankii kale aan waxba ogeyni meesha ay tegeen, is idhahdeen bal kamaradii baara, meesha kamaradba ma taallaba, wax allii wax yaallaa ma jiraan. Marka ninkan waxaa la yidhi wiig ka hor baa magaraysa la qorsheeyey in la dilo. Xaaskiisa waxaa la yidhi habeenkii ugu dambeeyey wuu la soo hadlayey, waxaa la yidhi video callku kala soo hadlayey. Markay ku tira maxaa kugu dhacay caawa, yaa ku ciijiyey? Wax xilligaa macaa waxaa la sheegayaa inuu nin magaranaysaa dee la qabtay oo la dilay oo la bacdhabay inuu yahay oo la dhabay inuu yahay adarkiisi bay tiri. Waxay tiri baa la yidhi maxaa kugu dhacay, shaashadaa la garaaco, maxaa kugu dhacay caawo, sibaad tahay, jawigaagu caadi maahe, ma fadhidide, maxaa kugu dhacay? Waa layla joogaa, waa layla joogaa, ma hadli karo, macnaha ma hadli karo, waad fahmaysaa. Gabadhiisu saa kuuli hadalkii ugu naxdinta badnaa baan markaa idiin sheegaya. War ma lay maqlaya horta? Caadi ma lay maqlaya? Khadku malaa culus yaan malaynaya. War meesha naga shargareeya oo sii gudbiyaya. Sultaankii baa hadlaya, aqoon-yahankii baa hadlaya, nin wax bartaa hadlaya, sii gudbiya. Waay, cadaymihii oo dhan waan haya. Waay, horta wiilku waa kaas, ma arkaysaa? Waa kaas. Waay, nin kale oo isaguna soo shirqoolayna sawirkiisa aan soo saaro oo isaguna la yidhi waa Abgaal. Abgaal baa u dhimanaya, Abgaal baa u dhimanaya. Fariinna waan dirayaa qaabka lagu samaynayo Abgaalna aniga haya oo magaranaysaa lagu qaqabanayo gebigoodaba. Waa in shan, waa in 10 Abgaalaa lagu xareeyaa ee meesha ay joogaan, waa la xaraynaya. Aniga iyo maqla, aniga meeshan suldaanka ah, aniga reerkan taladiisa toos magaranaysa u qaadanaya, aniga mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Waxaa loo qabanayaa ninkaas, may maqlaysaan? War dhagaha reer Gabiley waa masaakiin ahuuna, wallaahida wallaahi looma baahna. Waryaa, waxba iskama celisaan, dhegeysta, waxba iska celin maysaan. Waryaa, waxa weeye halkaasaa wiilkiini lagu shirqoolay, ilaa haddana meydka noo soo dhiiba, no meydka, wallaahida meydka la iisoo dhiibo ayuu odaygii leeyay. Ilaahay naxariisto odaygu, waa oday dee magaraysa, waa beer weyn, waa waalid,